Saaxiibeel, meeshii baan hadda joognaa, albaabkii meeshu waa kan, balse intaynaan meesha gelin waa inay boodhkan ogaanaa dee waxa gudaha ugu jira iyo waxa ka maqan. Also ninkan baa maxay tahay horta meesha aas-aasay baa layidhi, sida Oberlingerka maxay tahay, waxa weeye yani house Falansa la yidhaha Oberling, waxa weeye guriga beerta, yani maxay tahay magaalada weeyaan. Intaasay ku noqonaysaa. Ninkan waxaa la yidhaha Herman Hoch baa la odhan jiray. 1866kii buu dhashay, wuxuuna dhintay 1995kiina, 55kii, 55kiina wuu dhintay ninkani. Waxay nolosha ka bilaabeen sidan oo kale, yacni dameerkii faraskiisaa yar mise waa lo'diisaa yar iyo maxay tahay waxa weeye saddexdaa mee shaqaalaha abuu maxay tahay ku bilaabay. Xaggu iskaga keenay ma taqaanaan? Caribbean insilka maxay tahay, Caribbean wuu ka keenay, Latin America wuu ka keenay, Madagascar wuu ka keenay, dhirtan meel walba wuu ka keenay. Fikirkiisii maanta wuxuu noqday fikirka aad daawan doontaan siduu u egyahay ee gurigaa dhexda ugu jira ayuu noqday. Markaa inugu wada meesha magaalada meel kastoo aad gashaa waxa weeye lacag, balse halkan dhirta ama taqaanaan ma laha wax, ma laha maxaa la idhaha, wax lacaga laga bixin maysid, bilaash weeyaan. Sababtuna waxa weeyaan in ummadda bini'aadanka ay meesha soo booqanaysa amba dadka lagu dhiirigeliyo inay dhirtu tahay lafdhabarta nolosha. Inana xaggaynu maalin walba geed ka jarro amba aynu dhuxul ka samayno amba aynu wax kale ka samayno. Run ahaantii maxay tahay meeshani meel la qiyaasi kara maaha. Waxa weeye meel aad iyo aad, meel aad iyo aad waxa weeye maxay tahay waxa weeye u qurux badan weeyaan. Yacni geedba geed buu ku dhiibayaa, geedba geed, geedba geed buu ku dhiibayaa. Mid walba magacaan garanayn iyo magacaan hore u maqalba maxay tahay leeyay. Balse muhiimaddu waxay tahay inay dhirtu tahay uun nolosha bulshada. Waan rajeynaya maxay tahay muuqaalkan in aad iyo aad idiin qancin doono, aad ku jeegarayn doontaan, anna maxay tahay qaybaha kale aan idinla socodsiiyo. Saaxiibayaal, halkan baan joogaa. Waad fahmaysaan baan malayaanba, waad arkaysaan amba waad garan doontaan dhirtan xaggay ku taallay. War dalkeenna dhirtanoo kale ma ku aragtay? Yaa bal daawada saaxiibayaal geedkan siduu geedkan yahay. Geedkan anigu waxaan oo dhan geedkan baan laakiin garanay anigu. Kan waxaa la odhan jiray dalkeenna dacar baa la odhan jiray, balse maxay tahay dacartu maaha tayn naqaan. Xaggan waxaa yar baa la dhigay, waa la iskaga nasanayaa. Waxaa weeye waa qaybta sare ah. Baashan yaa garanaya baashan? Waad ujeedaan run ahaantii deganaanshaha iyo maxay tahay baashaha waxaa ka muuqda. Waxaa weeye geedkaa yar baa lagaaga digayaa oo wuxuu leeyahay baa layidhi maxaa kanna waa tiin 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 baa la yidhaha, laakiin innaga xaggeena kanna maxay tahay dacartii ba u egtay, laakiin iyo dacartii oo kale maxay tahay waxa weeye si kale ah. War dhirtana xataa dhirta yar way ku taallaa, maan umalaynay baadiyaheena inay ku taallaan filaya run ahaantii. Ya markaad saa usoo gasho meesha waxaad dareemaysaa inay meeshu ay tahay meel hawd hawd ah. Geedka yar taawo, waxaa yari dadka wuu caaraynaya haddaad taabato. Waxaa yare la moodo dabacadaha dabadiisa yar. Ya waad ujeedaan say tahay, waad ujeedaan. Caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha saaxiibeel. Haa, waa kan tiintiinkii. Waxaa weeye caadi maaha. Macluumaad haa qaabka u bixiya waxaasaa ku baran, balse maxay tahay inaga muhiimina ma aha. Ya waa kan. Ya ujeedaan meel walba macluumaadkiisa yar baa yaalla. Tiintiinkan waad aragtaan, waa tiinkeenii unkan, laakiin dhirta kale ayaa la yaab leh. Waad iska imanaysaa saaxiibayaal. Daawo saaxiibayaal, kuwan dalkeena inaad ku aragteen baa hubaal ah, hubaal waxa ayna dalkeena ku aragteen alaabtan. Ya daawo geedkaa yara kale nooc nooc kale uu samaysay isaguna shaydaan shaydaan, laakiin waa tiinka, waa tiinkoo nooc kale ah. Waxa maxay tahay asna la yidhaha Sierra Madre yaa la yidhaha. Latin America iyo waxaas ka baxaa baan malaynaya magacaa markaan qiyaaso. Yaa markaan ku raadiyo cilmiga lagu eego hadday cidi kaa lunto, waxaan u malaynaya Latin America ayuu ka baxaa. Ya waa kan de waaba Latin America, waaba gartay bade, waa tan calaamo qariiradii Latin America, waaba America oo dhan ba qaaraddaasuu ka baxaa baa la yidhi. Way ujeedaan saaxiibayaal, meesha deganaanshaa loo yimaadaa. Keliya waxaa lagu ogolyahay inaad hindhistuun baa lagu ogolyahay amba inaad qufaacdo, balse wixii intaa dhaafsiisani waxa weeye ka badbadis. Yacni inaad hoos kaga hadashaa waxa weeye aad iyo aad bay u muhiim tahay. Waad ujeedaan saaxiibayaal, waad ujeedaan saaxiibayaal, run ahaantii meeshaas u shishaynayso.
Meeshaan saaxiibyaal siday tahay haddaad aragtaan, waxa weeye waa kan geedkii yaraa idiin sheegay madax shaydaan buu egey. Geedkii madax shaydaan buu egey. War geedkan soo sheega bal magaciisa, geedkan magaciisa yaa garanaya? Adigu waa tiintiin, haddana waa tiintiin cadhooday. Yani tiinku mataqaana u kala yara baxo, caleemo balbalaaran buu leeyahay, balse kani waa tiin yar cadhaysan. Taa yarna magacba inay lahayd ee magaceedii ma garanayo, balse maxay tahay taa? Wax malay dalkeenii laga soo xaday, laakiin dalkeenii lagama soo xadin. Waxaba maxay tahay la yidhaahdaa kandeel baa la yidhahaa, kandeelka tuus waxaasaa la yidhaha. Waxayna ka timaadaa dalka Mexico la yidhaahaa, Mexicay ka timaadaa. Yaa waad ujeedaa, caadi maaha meeshan, caadi maaha. Waxaa la tijaabinayaa, waxaa la xidhayaa bahalii meesha iftiiminaya la xidhayaa, maadaama ay saacaddii soo dhowday, saacaddii xidhistu. Ujeeda saaxib, ilaa xaggaa iyo ilaa xaggaa geed yaroo asna maxay tahay waxa weeye waxaa yaa asnahan ku yaalla. Ha, kan waxaa la dhahaa Ha, kan waxaa la dhahdaa Koning der Nacht, waxaa weeye boqorka habeenada, yani boqorka habeenkaa la dhahaa geedka asna waa geed yaroo yaro kaa ninkaas baarku dhirtu sidaas ay u egtay.
Koning der Nacht, boqorka.
Waxa weeye asna waxa weeye ninkaas dhirtu sidaa waa dhir ka mida un meesha laga qaadaya. Ma qayb kalaa jirta? Waan soo noqonaya xagga maarta usoo eegaya. Haye, xagga maan soo eegaya. Taa waynu tubnay horta, soo maa? Tan waan tusay dacartii caadiga ahayd ee dalkeena ka bixi jirtayna saaxiibayaal waa tan, waa dacartii caadiga ahayd. Waxaa laga jaray maanta, haddaaba la jaray. Ninkii haddaa jaray waxaa yar wuxuu ka jaray yani baarkii yaraa sida xun u baxaayay, laantii dheereed ayuu ka jaray. Waa kan. Kanna waxaa la yidhaha goldig Google baa la yidhaha. Yani maxay tahay waxa yar yani goldigi maxay tahay kubadda ahaa, wixii yaraa goldigi kubadda ahaa baa la yidhaha magaciisa. Laakiin dee Soomaali wayn ku haysanaa. Waa inaad soo sheegtaan dadkiinii dee reebaadiyaha ku takhasusay dhaqanka dhirta yaqaanay, xoolaha soo daaqiyey meelahan oo kale. Waad ujeedaan saaxiibayaal, dacartu ilaa xaggaa hoose ka muuqmuuqataa, waan garanayaa dacarta, balse saaxiibayaal waad ujeedaan saaxiibayaal, halkaasaa maxay ayaan maray. Waad ujeedaan saaxiibayaal, ninkii dhirtu qaaday kuwan bay ahaayeen. Dhirta yar buu ninkii qaaday oo kor u qaaday. Alla saaxiib, geed baa ilmaada yaalo bal daawada. Waa dhirtan innagaana ilaga soo xaday, dadkan way iska leeyihiin. Spanish baa laga keenay iyo waxaan baa laga keenay. Dhirtan waa dhirteennii nimayo, ha aaminina. Waxaa yaa efant anfas yaa la meel walba waxaa ku yaalla dhir kala nooc nooca. Hadda geedka yara ubaxa yara quruxda badan soo bixinaya waad ujeedaan. Qaybta dacarta horta meel walba way ka taallaaba. Alla, kan yara kale cad, kan yara kale cad, daawo, kan yara kale cad asna maxay tahay? Waxa weeye geedka yara saa u eeg, maa Mexico isaga laftigiisa laga keenay. Waad ujeedaan, Mexico iska odhanaya, innaga inaga soo xadeen dhirtan, maadaama ay magaranaysa dadkani ay yihiin mataqaanaa dad dee gurtay dhulkeennii gurtay, hadday khayraad lahayd wax walba lahaa, innagaana ilaga dhaadhicinaya waxaa. Bal saaxib yaal, kayntan adigu eega, meesha yara kayntaa. Magaalada meel kasta oo aad gashaa waxa weeye saaxiibayaal, meeshan waxaa ku jira ugu badan waxa weeye aan ku arkay waxa weeye dhirta qodaxda leh. Maadaama dhirta qodaxda leh innaga ay inoo baxdo, balse inagu ma naqaano faa'iidada ay leedahay dhirta qodaxda leh. Adduunka waxa weeye dhirta ku taala waxa geed qodax leh iyo geedaan qodax lahayn. Haddaba way maxay faa'iidada ku tahay ee halkana loo keenay dhirta qodaxda leh keliya? Yani dhirtanay arkan oo dhan waxa weeye kuwa qodaxda leh. Sababtu waxa weeye dhirta qodaxda leh way ka caafimaad badan tahay. Haddaad guryaha Jarmalka ama guryaha maxay tahay aad xaafadaha tagto, waxaad arkaysaa dhirtan oo kale in dhex taallo. Dhakhaatiirtooduna waxay kula talisaa inay soo dhigato guryaha, sida dacarta, geedka yara tintiinka u eg, kan yara kale maxay tahay u eg, maxay tahay asna dharkaynka u eg, waxyaabahaasoo midhan. Marka caadiyan waxa weeye dhirta qodaxda leh innaga ma naqaana faa'iidadeedu, faa'iidada adduunka u leedahay ma ogin, balse faa'iidada adduunka u leedahay waxa weeye mid caafimaad. Saaxiibayaal, halkan waxaan ku aragnaa geedkan ma yar dul fadhiisanaas. Geedkan waxa weeye dacar weeyaan geedkani. Run ahaantii dacartu inagu ma naqaana, yani dacar inaga dacar waddooyin ka baxda ma naqaana amba beeraha agtooda, balse dacartu waxa weeye geed aad iyo aad u muhiimsan dhinaca maxay tahay daawooyinka maqaarka, timaha iyo weliba maxay tahay dadka gaboobay yaaba dawooyin loogu qoraaba. Waxaa jira dawooyin yani gariimo ah oo laga sameeyo yani geedkan dacarta la yidhaahdo. Taa sababtaa qodax yar bay leedahay, In la taabto maxay tahay caadiyan, maxay tahay waa verboten, laakiin anigu dee waa mamnuuc, laakiin anigu waan iska taabanay, waan iska taabtay. Balse dadkan ma taqaanaan, dadkani waxay guryaha ku beertaanba geedka dacarta, geedka yare kale noocaas maxay tahay la yidhaahdo goldi kuugalka la yidhaahdo, waxaa yare kuusan. Inagu ma naqaano Soomaali waxa lagu dhaha, anu ma garanayo, balse soo qoraa commentiga igu soo qora, because wallahi aqoonii korodhay weeyaan. Waxaanu dawo ka yahay geedkani cudurrada maqaarku dawo ka yahay geedkan la yidhaahdo dacartu, balse inaga dalkeena wuu ka baxaa, wax faa'iido aynu ku qabnaana ma jiro. Waxaana weeye mana naqaano ee geedkani maxay tahay wuxuu ka baxaa oo keliya meel qorax leh, meel bilaa qoraxa geedkan marnaba ha ka filan, adigu marnaba ha ka filan. Dhirtan meesha ku taalloo dhanna waa la mid. Waxaa geed aan ku tusayey geed yani meel qabow ku baxa ama geed maxay tahay wax 20 garaad maxaa la dhahdaa yani heerkul 20 ka yar ku baxa ma jiro. Waa inuu 20 ka bataa dhammaantood. Waanaad aragtay dhulkeenna ama maxay tahay Laatiin Amerikadani meesha kusoo qorqorteen, been bay inoo sheegayaan. Dee daa waxaa yar Laatiin Amerikadani inoo sheegayaan waxa weeye mid aan ka bixin weeyaan, yacni mid ka baxa weeyaan, labadaasoo kaliya muu ka baxaa. Geedkanoo kalaa saaxiib balayaal mid buug yaroo macluumaada mid walba ag yaalla, geedkan yaroo kalaa saaxiib isna lamida. Geedkanna wuxuu aad iyo aad isna dawo ugu yahay waxa weeye maqaarka, waa dacartiyo adigu yar ma garanaysaa si kale laga dhigay. Marka geedkan xataa kani waa bahdiisa, geedkan waa geed kulka ku baxa, waxaana weeyaan geed maxaa la yidhaha kulka ku baxa, waxaana weeyaan geed laga sameeya shaambooyada iyo saabuunaha qaaliga ah, weliba qaaliga ah. Hadee lama gadi kara, dee saa loo gadaa ya meesha wuxuu yaallaa maxay tahay waad aragteen ruusalka kuus baa ka nalayaa, waxaa yara saasa, laakiin dalkeena uu ka baxa geedkan moogta. Ha, Laatiin America laga keenay, laakiin waa dalkeena uu ku yaalla, maadaama wuxuu ku baxayaa qorro xun tahay, waynu ka haysanaa inaguna. Ya war haddaan maanta meesha idin daawadsiiyo, wallaahi waxaan u malaynayaa maxay tahay 5 cishaan duubaya. Ha, aqoon badan baa ku kordhaysa. Halo. Bitte?
Sind da Kakteen aus Ihrer Heimat?
Natürlich, ja, gibt's schon. Obwohl hier steht Lateinamerika und sowas, aber gibt, ich komme aus Somalia, trotzdem, da gibt's schon.
Ja, also diese sind alle bekannt bei uns.
Ja, wir haben schon vorher gesehen. Gabadhaas waxay weydiisay in aan geedkan hore u arkay oo haymaadkaygii yacni uu ku yaallo iyo waxa xagga saraayda ka soo tusaya, iyo waxay i weydiisay in ay hadda iigu horeyso, balse waxa indhahan kaga dhacay waad naga soo xadeen baan ku uri, xishoon maysid eyo maad waarantay dhirtaad naga soo xadeen mad weli maanta na leedina aqoon ma u leedahay. Saaxiibkii iskala sheekaysanaya oo kale waxa weeye macluumaad buu siinayaa asaga laftigiisa u aragtaa moogta inuu cilmi baadhay. Haddaad gaalada ku tidaa waxaasaan aqaanaa kaa tegi maayaan. Eeg dhirta yar xagga weeyaan, dhirta yar wallaahi geedkaa yar baadiyaheena ku yaalla, anaaba idin dhaaranayaba inuu baadiyaheena ku yaalla geedkaa yar. Balse maxay tahay halkan waxaa loo keenay, halkan waxaa loo keenay ilaalin la ilaalinayo inuu dabarku in baa halkan loo keenay. Yacni waxaa laga yaabaa geedkaas saraciisa inay dowladdu ku bixisay malaayiin malaayiin doolar inay ku bixisay geedkaas saraciisa si looga soo dhoofiyo dadkii lahaa iyo dalalkii lahaa. Waad ujeedaan saaxiibaan, geedkaa yar waxaa u malaynaya in la cunaba xataa ma garanayo, laakiin de halkan ku cuni maayo, laakiin waxaan u malaynaya inuu geed la cuno ahaan jiraan filaya. Yani baadiya waan arkay ugu soo maaday baadiya intaasaan kusoo leekaaday, dhirta waan kala garanaya. Marka waad ujeedaan saaxiib, ubax bay samaysay, yani geedkaa yare dabada kuusan, hoostaas daba yaro kuusan ku leeyahay, balse xaggan ubax yaro qurux badan buu ka sameeyey. Ya waad ujeedaan saaxiibaan meesha. War haddaan maanta o dhan meesha idiin duuba run ahaantii waxaa weeye ma noqonayso, ma garanaysaa meel aan idiin dhammeeyo, balse waxaan ogahay mataqaanaa inaad wacyi idinka kordhayo. Aniguna sababtan waxaan idinku duubayaan meela u marmaraya waxa weeye oo keliya. Waad ujeedaan saaxiibayaal, meel walba dalxiisayaal baa jooga, yani dadkana waa dalxiisayaal. Eg saaxiibayaal, eg saaxiibayaal, waxaa loo sameeyey waddooyinkii reer baadiyaalkeen oo kale, waddooyinkii magaranaysa miyigeen oo kale loo sameeyey, yani inay dadku maraan oo keliya loogu sameeyey. Run ahaantii maxay tahay aad iyo aad buu qurux badan yahay. Qaybtanna waa qaybta noocaas. Geedkan daawo intuu leegyahay asna waxa weeye waa geed kuusan, waa geed yar kuusan, caleentiisa walba intay leegtay daawo. Bismillah, dee mala idinkuma arkaysaa, ma garanaysaa waxa weeye dhar leegi daawo geedkaas, yani caleentiisa keliya aniga dhar leegtay, halkiisa caleena saxadaa ka soo baxday aniga way iga sarreysaa, maxay dhar leeg ya maadaama maxay tahay Halkan waxaa imanaya dadka, waa inay halkan dadku iskaga magaranaysaa, iskaga joy gareeyaan. Okay. Geedkan yar baadiye ka baxaa xataa waxa uu geed yaroo maxay tahay, waxa weeye midha midha caleentiisa, midha midha la moodaa, midha midha la moodaa caleentiisa. Balse kaa daawo, kaa kala kaa kaa waxa la Wolfsmilch baa la dhahaa. Yani maxaa la dhahaa? Wolfsmilch waxa weeye caaniyey, caaniyey bay u bixiyeen dadkan. Magacyadaa ku yaran, magac la'aan baa haysa dadkan. Waad ujeedaan, magac la'aan baa dadkan haysa. Caaniyey bay ku leeyihin, caaniyey. Geedkan waxaa la dharkayn baa la dhahaa. Geedkan dharkayn, dalkeenii dharkayn baa la ku yaalaa. Waa dharkaynteennii, dharkaynteennii baa lasoo gurtay. Cactus Wolfsmilch asna waxa weeye isagoo maxay tahay cactusa oo Wolfsmilch weeyaan. Waa nooc kale, waa kan. Kii hore muxuu ahaa? Kii hore waxaa wax yaroo naxsan, laakiin kan waxa weeye waxaa yare caleemaha yar saas leh. Waa kan, kan yar baa la dhahaa cactuska, cactus Wolfsmilch baa la dhahaa. Waa caana yeyda. Meesha yar baaba qurux badan, meesha yarna saasa loo diyaariyey. Dhac xidigtii aynu inagu odhan jiray waxa weeye xidigteeni amba xidigtii Soomaalida dhexda loo dhiga. Yaa saaxiibkii halkaas ku cajabay, uu yaabay, wuxuu leeyahay: "War waxaan muxuu?" Yaa run ahaantii haddaad meeshan daawataan, run ahaantii haddaad meeshan timaataan, waxa weeye meel la yaab leh. Qaybtanna waa sidaa, saaxiibayaal. Run ahaantii maxay tahay meeshan aad iyo aad bay u fara u qurux badan tahay, aad iyo aad bayna maxay tahay magaranaysa aad u ashqaraarsa halkan haddaad timaado. Balse anigu intaan ayaan idinku soo koobayaa. Run ahaantii waxaan maxay tahay mar walba wax idinku dubay, mar walba waxaan idinla wadaagaa waxa weeye si aad ugu wacyi qaadataan. Wacyigu wuxuu ka mid yahay dhismaha bulshada. Run ahaantii waxa weeye halkan haddaad timaado waxaad ogaanaysaa yani waxaan wuxuu yahay adiga maxay waxaan kaa aaminsan yihiin dadkani, amase maxay tahay dhirtaada masay u arkaan. Inagu dhiraynu arki jiray foolxumo iyo inkaar iyo dhibaato aynu arki jiray, yaa dadkan waxa u yahay noloshooda caafimaadkuba u yahayba. Yani dhirtan inagu wayn aragnaa dhammaantood xoolo inooma cunaan, xataa xoolo ma cunaan dhirtan. Waad ogtiin dalkeenana say uga baxaan. Sababtaa aawadeed iyaynaan maxay dambe uga gelin. Shaambo kama samaysano, cream kama samaysano, dawo kama samaysano, xoolo inooma daaqaan, kaymaha iskaga yaalaan. Waxa keliya inaga dhiman waxa weeye inay fikiro, inay ummadda ka dhaadhicino maxay tahay wax yani warshada samaysta, maxaa la dhirtan waa dawooyin oo waad aragtaan, maxay tahay dhirtan ka faa'iidaysta, iyaa maxay tahay inaga dhaadhicila. Laakiin inagu waa inay fikiraa, maadaama aynu dhalinyarnahay, waa inay maskaxda ka shaqaysiinaa, waa inaan dhulka soconnaa. Mar kastoo dhulka socoto, mar kastoo dhulka socoto, waxaad ogaanaysaa inay tahay noloshu, maxaa la yidhahaa, inay noloshu tahay yani wax inta ka ballaadhan amba fikirkaaga hore inta ka ballaadhanayo. Aad iyo aad beer loo diyaariyo weeyaan, waana beer qurux badan run ahaantii. Balse waxaa la yaab kale waxa weeye ayna ahayn oo keliya uun meel loo iska soo daawasho tago la iska yimaadee. Waxa weeye xarun cilmi baadhiseed, xarun tababar, waxa weeye seminaaraa lagu bixiyaa, dalxiisayaal baa la keenaa, qof keliya hadlaayo oo sharaxaya. Yani dalxiisayaashu iyagu iskama daadaawanayaan sideedan oo kale, annagu waa iska soo galnay. Balse maxay tahay dalxiisayaashu imanayaan, miiskan bay ugu fadhiisanayaan, geed geed baa loo tusayaa, geed geed baa loo barayaa caafimaadkiisa, kii suna baa la barayaa, kii dawaa baa la barayaa, kii bilaa waxtar kumaba yaala mid bilaa waxtaraya waa loo sheegayaa. Intaa waxaa dheer waxa weeye ardayda jaamacadaha sidoo kale maxay tahay cilmi baaris bay ku sameeyaan oo dee way yimaadaan halkan. Saas markaa waxaa weeye saaxiibayaal inaad idinkuna ogaataan nolosha inagu xeeran inay tahay yani nolol faa'iide leh. Adduunkana lamaba keeneenba haddaynu adduunka faa'iide lahayn. Sababta awgeed baa dhirta dalkeennuna ay inooga muhiimsantahay, ay inoogu caafimaad badantay. Dadkeennii hore dhirta yaqaaneen mabay xanuunsan jirinba. Dadkanna waxaa la baraa sida ay iskugu daweyn lahaayeen yani nolosha caadiga ee dhirta caadiga sidan oo kale ah. Markaa saaxiibayaal, clipkan intaas ku eegiyey. Insha Allah maxay tahay waxaa weeye waxaan idiin soo gudbin doonaa intan iyo in kaloo kasii badan. Magaalo kastoo aad tagtana waxaanoo midhan baa yaalla. Socda, wax baara, wax raadiya. Clipkana amba videogana sii share gareeya, soona raaca page, yani maxay tahay YouTube-ka soona raaco, subscribe iyo like iyo weliba commentiga waxaad doontaan ku qora. Markaad ka reebtaan inaad aniga igu caddaysaan. Waanid mahadsantiin.